Xisbigana saasay ku soo bixi doontaa. Waxaa umalayn doonaa xisbi walba inuu reer yeelan doono.
Meel ay Puntland ay ka maqan tahay ama Somaliland ay ka maqan tahay, ma leedahay doorasho qof iyo cod inay ka dhici doonto?
Laakiin waxaa la rabaa intaan doorashada la gelin in la helo tirakoob gobollada iyo dalkoo dhan.
Xalay waxaa magaalada Muqdisho goor dambe lagu soo gabagabeeyey shirka golaha wadatashiga qaran, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho. Shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, kaas oo qodobada ugu muhiimsan ay ahaayeen in heshiis laga gaaray hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaana golaha wadatashiga qaran ay ku heshiiyeen in marka la gaaro 2024-ka dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo codab. Waxaa lagu sheegay warmurtiyeedkii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran in nidaamka dowladda isbeddel weyn lagu sameeyey, islamarkaana la baabi'iyey booskii ra'iisul wasaaraha oo la sameeyey madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne oo xisbigii markaasi ku guulaysta uu qaadanayo. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan waxaan wax ka weydiinay aragtidooda iyo sida ay u arkaan in dalka markii la gaaro 2024-ka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nidaamkaas horta bulshada waxaa ugu jira dan, laakiin waxaa la rabaa intaan doorashada la gelin in la helo tirakoob gobollada iyo dalkoo dhan inta uu kursi helayo. Sidaa awgeed doorasho waxaa ka horreeya in la qabto tirakoob. Haddaan tirakoob la qaban, doorashadii la qabtoo dhan waa faalso, wax ka jira ma leh. Meel degmo ahayd waa inay tuulo u noqoto, meel tuulo hadda waa inay degmo noqoto, meel gobol ahayd gobolka waa in laga qaado. Ilaa dadkii waa iswada bedelay, meel waa buuxdaa, meel waa laga tegey, meelba waa nooc moogta. Marka waa in la helo tirakoob rasmi ah. Sistamka caalamka haddii madaxweynuhu awoodda leeyahay, ra'iisul wasaare ma jiro, madaxweyne ku-xigeen waa in la helo. Haddii ra'iisul wasaaraha lasoo doortana, madaxweyne gidhaadhaahoo faalsaa waa in la helo. Laakiin laba madaxweyne iyo ra'iisul wasaare nin walba awood leeyahay annagana loo dhisay, waana faalso, wax ka jira ma leh.
Wallaahi aniga fikrad ahaanteyda markaan ka hadlo, uma malaynayo doorasho qof iyo cod inay ka dhici doonto Soomaaliya. Waayo waxay tahay waa ujeeddaa dowladdan oo hadda soo ku bixayso, meel ahan fikraddeeda ama aqligayga haddaan sii fiiriyo doorasho qof iyo cod inay ka dhici doonto, waayo maamul goboleedyo isku toosan ma jiraan. Meel ay Puntland ay ka maqan tahay ama Somaliland ay ka maqan tahay, ma leedahay doorasho qof iyo cod inay ka dhici doonto? Maya. Waayo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir doorasho qof iyo codaa laga sameynaa oo qaybaha kalena Shabaab ay ka haystaan, misbixinays qof iyo cod waxa waaye doorasho fishil waay, waa iska hadal iyo mar abaal leh maayana warkaas ma jiraan.
Meesha la degi lahaa waa dhowdahay. In badan baa rag horoo tegey, raggan hadda joogaba Soomaalida been loo sheegayo lalahaa doorashaanu qabanana. Wax doorashaa ay qabanayaana ma jirto. Soomaalidu ha tashato, ha ka tashato danaheeda. Haddii doorasho la qabanayo, waxaa la sameeyey maamul goboleedyo iyo dowlad la yidhaha federaal 4.5. Waxaa loo sameeyey in maamul walba uu meesha uu ka jiro amnigiisa iyo horumarkiisa iyo bulshada rayidkaa ku nool xaquuqdooda uu ka shaqeeyo oo isagu uu dhiso, hadday tacliin tahay, hadday caafimaad tahay.
Horta ma wax laiska qoray mise waxa saxda ah? Tan saxda ani waxaa aaminsanaha Soomaaliya inay xisbi ku bixi karin. So 80% waxaa la is dhihi karaa ninka xisbiga wata inay u bataan 90 ilaa 45 ninkaa reerihiisa. Tan labaad, hadda haddaa u fiirin dhankan hadda stateko kale haddaa u fiirino, reer walba gobol buu degan yahay, state ka dhigna waa reer walba gooni istaag. Tan xisbigana saasay ku soo bixi doontaa. Waxaa umalayn doonaa xisbi walba inuu reer yeelan doono. Taasay ila muuqataa ani ahaanteeda. Maahana ma isdhihi karo ani wax xisbi hebel oo intaasoo reer ku midaysan yihiin ama intaas qof ay wada leh xisbigan ma aaminsana, mana ma u malayn doono in doorasho xisbi ah ama qof iyo coday inuu soo bixi doonto qarnigan ama qarniga ku xiga haddee noqon doonto xataa.
Oo maaragtay gacmaha la isu qabsado oo loo tafaxayto, wax aan la samayn karin ma jirto, waana la qaban karaa, waa haddii loo helo maan iyo caqli iyo muruq intaba oo dadku dhan ay isku wada raacaan in la qabto, waa la qaban karaa sidaan aaminsanahay. Haddana magaalada xoogaa amnigeeda waa alxamdulilah, waa la amni qabaa, laakiin waxaa loo baahan yahay shay walbo dadaal, dadaalaa wuu gaaraa. Inaan laga la dadaalo. Dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan inay shayga bilaabaan laakiinse aysan sii wadin. In waxaan rabnaa maaragta anagu hadda maadaama aan dhallinyaranahay, weligeen wax la dooranayo iyo qof iyo cod iyo waa maqalnaa, waddamada kalena waa ku aragnaa, annagu maana arag. Haddee barnaamijkaas waan soo dhawaynaynaa annaga, waana dhallinyar ahaan waan mustaqbal fiican ba hadda noo ifaayo.
Sadax Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.